Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Elo ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda qalinjabinta sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waalidiin iyo ardayda ka qalinjabinaysay jaamacadda Elo. Waxaana ardaydani ay si rasmiya maanta uga qalin bedilanayeen waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad, iyaga oo ay ku dhowaad 400 oo arday si rasmiya maanta uga qalinjabiyeen, kuwaasi oo kasoo kala baxay digriiga heerka koowaad iyo heerka labaad. Ardaydani oo iyagu ahaa kuwo kasoo kala qalinjabiyey kuliyado kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey madaxweynaha jaamacadda Elo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, waxaana uu yidhi:
Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo sideed kuliyadood, sideedda kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii oo laba qaybooda, qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo shan takhasus, afar ilaa shan takhasus bixisa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay arday, waxgarad, waxaana ay xuseen.
Ilaahay baa mahad iskale. Annagu rag waxna soo bartay baanu ahayn, laakiin jaamacadaha dib waxa noogu celiyey ila fahma. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta inaan tusaale u noqonno ubadkayaga.
Maanta waxaan u joognaa jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta. Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Allah fiikum. Waxa weeye ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wa fii cilmikum wanafaca bikum alcibaada walbilaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.
Golaha deegaanka, aniga sharaf bay ii tahay maanta, aniga oo ku cusub xilka, inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama.
Maanta halkan waa xanoo farxada inaanu ka soo qayb galno jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore
Kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi isagu soo afmeeray munaasabadani.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya oo muuqdana inaad noqotaan, insha Allah.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waxaan aada iyo aada u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdiga badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan oo maalin walba inila daba joogay.
Oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ahna arday ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, waxay farxad weyn ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo aniga laftigayga waan ka mid ahay.
Maantaqayna dhammaanteen Ilaah maanta ay nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay. Ilaahay ka jisaay siiyey oo aad iyo aad baan waalidiintan ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood: mid waa hambalyo.
Waxaana gebagabadii ardaydii mutaystay in maanta la guddoonsiiyo shahaadada digriiga heerka koowaad iyo heerka labaad si rasmiya loo guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay muddada usoo tabcayeen. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee horkacayay ayaa sidoo kale booqday xarunta kambaska ay yeelan doonto jaamacadda Eelo oo laga hirgelinayo koonfurta magaalada Boorama. Waxaana uga warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Eelo, isagoo ku dheeraaday in ay jaamacaddu dadaal badan u gashay sidii ay u hirgelin lahayd kambaskani. Wuxuuna xusay in dhowaan uu noqon doono kambaska rasmiga ah ee ay jaamacaddu ku howlgali doonto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.